Rabaa halka inaan fariin uga diro SSC Khaatumo. Mar baa la il duufteen oon iga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Hayland waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Hayland degan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa. Taladooda iyagaa xor u ah. Waxay goosteen maamulka ay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, fariintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiina ku ekaataan, faragelinta aad ku haysaan gobolka Sanaag iyo Haylaan aad joojisaan. Waxaan rabaa halka inaan
Waa ugu dambayn odaygii waa isqaawiyey galabti inuu hagardaamada Hartiga iyo Daaroodka iyo burburinta Puntland oo madaxweyne ka yahay iyo burburinta SSC Khaatumo, la shaqaynayo Imaaraad, la shaqaynayo gooniyo goosad buu bannaanka keenay. 17 daqiiqo oo uu hadlayay caawina, ummadda Soomaaliyeed hal qodob bay ka qori waayeen oo ay ugu garaabaan. Xataa hal qodob oo loogu garaabo baa la aqoon waayey. Qodob kasta oo uu ka hadlay waxaa burinaya ficiladii uu sameeyey ka hor. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Warbixin 9 daqiiqo ah baan Facebook u diyaariyey. Warbixintaasaan ku dul istaagay hanjabaadihii uu diray Khaatumo, mataqaanaayey xataa mucaaradkii Xamar joogay oo Cumar Cabdirashiid lahaa, Sheekh Shariif lahaa buu salooshay, Xasan Sheekh buu salooshay. Khaatumo caaway weeraray. Caaway wuxuu soo istaagay si uu joogay Laascaanood xabad ha lagu rido buu soo istaagay, isagoo ka aamusan gaboodfallada iyo barakicinta Somaliland ay ku samaynayso dadkii Hartiya ee Warsangeli, oo intay uga taba tagtay Ceerigaabo ka soo ceyrisay, uga soo daba tagtay Baranaya Dhahar imtixaanka kaga qaadayso. Doodaasoo dhan anaa dul istaagay, waan sharaxay, natiijadana waan idinla wadaagi doonaa, fahan guud baan idinka siin doonaa. Waxaasoo dhan ila dhegeysta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War meeshii Puntland ahayd naxash bay saaran tahay, naxash caadi ah bay saaran tahay. 17 daqiiqo oo waxaan dhagaystay uu hadlaya Siciid Deni waxay isugu jirtaa calaacal, oohin, hanjabaad, isagoo afka xumbo cad ka sii daynaya. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Qodob waxaan rabaa inaan ka dhaho hanjabaadii uu u diray SSC Khaatumo iyo cidda gardaran. Qodobna waxaan rabaa inaan ka dhigo ka hadlo Siciid Deni oo khudbadda 17-ka daqiiqa uu hadlayay hal qof oo heshiis uu leeyahay dadka maantay saamaynta siyaasadda Soomaaliya ku leh ma jirin. Iyadana waxaan rabaa inaan iftiimiyo. War muuqaalkan fogeeya oo laygareeya oo shaargareeya oo meel dheer ka tuura. Aad ba mahadsantii. Aynu ku bilowno. 27 sano Puntland hooyadii federaalku caaway naxash bay saaran tahay. Naxashkaasna waxaa saaray talaxumada Siciid Deni baa saartay, siyaasad xumada Siciid Deni baa saartay. Caaway 17 daqiiqo u hadlayay, isagaa wuxuu caddeeyey in maantay go'doon siyaasadeed uu yahay oo cid rabta oo aan Somaliland ahayn aysan jirin. Imaaraadka iyo Somaliland bas buu heshiis la yahay, cid kale heshiis lama laha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Eedayntii iyo hanjabaadii Khaatumaan ku hormaraya gobolka Sanaag. Allaha u naxariistay Khaliif Sheekh Maxamed wuxuu yidhi: shabeelkii intuu maqasha dhalay meel dayacan sheexsay ee geelu maray oo haddana ari mag weydiistay, ismutuxinta hadalkaaga waa lagu mataalaa. Siciid Deni hadalladiisii waxay ahaayeen shabeelkii bay ahayd. Gobolka Sanaag oo uu leeyahay doorashooyin baa ka dhacay iyo dastuurka Puntland buu ku jiraa, waa kii 26-kii Juun uu imtixaanaadkii Somaliland lagu qabanaya wey. Waa kii markii wasiirka waxbarashada Puntland la yiri imtixaankii Somaliland maxaa u joojin weydeen, uu yiri gobolka amarka iyagu kama shaqeynayo. Waa kii uu fagaare cad kula heshiiyey Ciro oo uu yidhi isku socodka iyo gaadiidkan furaynaa, waa kii kastamkii yaalay duleedka Yubbe inta soo qaaday uu keenay meesha gobolka Bari iyo Sanaag iska galaan, Ceeldaahir. Wuxuuna maanta gobolkii Sanaag ku haystaa SSC Khaatumo. Oo SSC Khaatumo soo gobolka ma degana? Masagan yaa degan, Jidali yaa degan, Dhuur Madara yaa degan, Fiqifuliye yaa degan, Ceerigaabo yaa degan. Haye haye, buu ku haystaa. Somalilandna wuu ka soo baqaya. Hore waxaan idinku sheegay, Siciidani waa doqon. Doqontu hal ilna waxay ku eegtaa cadowga, 11 indhoodna waxay ku eegaysaa tolka. Maalin dhexdaasa shaxda waxaa yimid ciidan Khaatuma, wixii lookito baa giir ka duulay. Somaliland b looma oran karo, walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali alcadiim. Balse SSC Khaatumo xaniiyo intaa laleeg baa la yeelanayaa. Siciidani siyaasaddiisa waa halka caawa halkaasi maraysa. Faragelintana aan ku socdo, yaa ku horreeyay faragelinta? Waryaa ninkuma dhegalaa yahay? War wasiirkiisa warfaafinta Caydiid ma uusan lahayn miyaa gobolka SSC Khaatumo waa baraanki? Yaa faragelinta bilaabay? Isagu guddoomiyaha gobolka Buuhoodle, magaalada Buuhoodle barasab uma magacaabin miyaa? Gobolka Cayn Nasteex Tuur uma magacaabin miyaa, oo horgal ahayo awalna Somaliland la shaqaysan jiray? Wasiiradiisu soo sidii loo kitumaysan jaayifaynan Khaatumo? Hal wasiiru Khaatumo ay u jawaabay ma aragteen? Wasiir Najiib Barkhadle hadlayay, isaguna wuxuu uga hadlayay si tolnimo iyo Soomaalinimo iyo hartinimo leh oo daaroodnimo leh oo gobonnimo leh uga hadlay. Caydiidna wixii loo kitubu ku dhiiqanayay, xataa heer uu gaaray inuu dhaho Dhulbahanta Sanaag ma dego. Wasiirka warfaafinta Puntland Siciid Danina tallaabooyinka faragelinta uu qaaday waa la ogaa. Ha dadka inta la farafaraysto marka la iska difaaco baa sidii la cabaadaya. Waxaan maqli jiraa hashu iyadaa geela cunta, iyadaa cabaada. Siciidan intaasu ku sifoobay, intaasoo mahmahayood iyo gabyo isuu ku sifoobay. Shabeelkii waa isaga, hashii geela cunaysa waa isaga, intuba waa isaga. Waxaan leenahay SSC Khaatumo waa maamul. Doorkii adigu aada lumisay oo maamulka Puntland uu ka leexday bayna qaadanaysaa. Hooyadii federaalka Puntland majaraheedii waa laga leexiyey. Waxaa maantay doorkaas u taagan reer Khaatumo. Madaxweyne Firdhiye waa nin afgaaban, wasiiradiisu ma caytamayaan. Puntlandna waxaa maanta xilal ka wada haya wada Caydiid. 17-ka daqiiqo uu Dani hadlayay, waxaan isleeyahay in adeer ama wiil Facebooker ah hadlaya, wallaahi oo bilaahi oo tala Yacquub Siyaadiyo ragga dhalinyarada ay la midka inay hadlayaan baan moodayay. Wallaahi 17-ka daqiiqo hadlay, wallaahi hadal mas-uuliyad kuma hadlin, hadal xikmad leh kuma hadlin, hadal mataqaanay xataa turid leh kuma hadlin. Sidii dumarkii iyo carruurtii u hadlay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa taasaa Puntland. Waa aniga kule Puntland naxash bay saaran tahay. Doorkii Puntland SSC Khaatumo qaadatay. Hartinimadii iyo daaroodnimadii maanta waxaa difaacaya SSC Khaatumo. Soomaalinimadii waxaa difaacaysa SSC Khaatumo. Annagaa cod dheer ku sheegayna. Reer Khaatumo waxaan leeyahay, walaalayaalow, idinku ka roonaada, idinku ka roonaada. Meeshii Puntland ahayd waa ujeedaan, koox habaaran baa joogta, gacantoodayna ku burburin doonaan. Yaysan idinka idin cuskan, yaysan idinka idin cuskan. Kolla meel baa loo wataa, way socdaan qoladaasi aan ujeedne. Walaalayaalow, idinku ka roonaada. Haddaan la kala roonaan roomada. Walaalayaalow, halkaas ku wada u luudiya, ka aamusa. Gabadha wasaaradda qorshaynta, wasaaradda dumarka joogta ha u jawaabto. Wax nin ayuuna u jawaabay, wax wasiir ah iyo wax madaxweyne ayuusan u jawaabay. Muut ha laga galo. Qoladan waa babaraysaa, meel bay u socdaa, caagadooday biyeysteen. Annagu meeshay u socdaan waan garanaynaa, meelahay u socdaan baan ognahay. Faraha ka qaada walaalayaal, annagaa tulnimo iyo daaroodnimo iyo hartinimo nooga qaata. Ka raalli ahaada wixii gafa iyo fanfaniin oo garoweyda kaga imaada. Kooxdan waa fashilantay, ka raalli ahaada. Arrinta kale, 17 daqiiq uu hadlayay. Puntland xiliyadan oo kale maqaam siyaasadeed ay ku leedahay federaalka, xilliyada kala guurka ah. Madaxweyne Gaas, Faroole, Garowe Garowe tubu qoranaya. Gaas waa ninkii waxa weeye diidana 4.5, waa ninkii mataqaana Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha u laabay, waa ninkii doorashadii mataqaana ay siyaasiyiinta soo saartay. Isagiina waa go'doon, afkaasu qowlaladaas afur ka sii daynaya. Wuxuu leeyahay xataa cid uu heshiis leeyahay ma jiro. Mucaaradkiiba weeraray, Sheekh Shariif iyo weeraray. Haddaad wax sabata bixinaysaan, sabata bixiyaal ma tiidin. Xasan Sheikh buu weerarayaa, Khaatumo weerarayaa, Axmed Madoobe weerar yaryuula, Somaliland bas wataa caaw. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. 17-kaas daqiiqo Ceeb iyo foolxumaa ka raacday. Marar fara badan baan waxaan idhi, war ninkan mikrofoonka ka qabta. Siciid Deni dhibaato aan mikrafoon lahayn male. Markuu hadlaba wuxuu ka kacayaa, bam buu ka kacayaa, biiq bahal shuban ah buu sii daynayaa. Ha, Ilaahay xikmaddii iyo hadalkiiba sidaasu sidiisaasu ka dhigay. Aamusnaanta amaa loo qaataa, aamusnaanta amaa loo qaataa. Wallaahi ninkaas hadduu hadlo, ilmo ciyaala hadlay ma ahane, isma oranaysid qof mas-uula oo waaqiciga Soomaaliya ka talin kara hadlaya. Waxa noocaas hadda wuxuu inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, Ilahay baa idinku dharshay karo inuu tartamu rabo. Waxa noocaas u hanjabaya oo maamulada dariska u hanjabaya oo maamulada tolka u hanjabaya, wuxuu inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, Ilahay baa idinku dharshay karo, oo xataa jifidiisii aan wadan. Ma Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo Daarood iyo Isaaq buu heshiisiin karaa oo isku wadi karaa? Waa maya. Wax badanna Xasan Shiikhaasaa la qaataa meesha jooga, wax badanna Xasankaasaa wadanisan, xataa labadooda Xasan baa wadanisan labadooda. Ha, wallaahi Xasan baa wadanisan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Puntland naxashkaasay saaran tahay, ha loo duceeyo in Ilaahay badbaadiyo. Siciid Deni ballan buu qaaday, Siciid Puntland inaysan ka dambayn doonin. Kitaab jaamacuu ku maray taas, iga dambayn maysuu yiri, Puntland waa burburinaya dhahay. Ismadii waa uu turay, waxgaradkii waa uu turay, cuqaashii waa uu turay, kulli waa meeshuu ka saaray. Gowsdambeedkii udubdhexaadkii Puntland ismay ahaayeen, kulli waa kala ceyrshay. Wuxuuna kitaab jaamaca ku maray in mataqaanaa aysan Puntland ka dambaynayn. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dhibaato kasta oo taagan waa wuxuu isagu sameeyey. Ragga hadda ku haysta Sanaag waa raggu isagu xildhibaanada iyo wasiirada ka dhigay. Wallaahi waa raggu xildhibaanada iyo wasiirada ka dhigay. Maxamuud Geesood baa ka mid a, Tima Caddaa ka mid a, Bidhaan baa ka mid a, mataqaanaa Sacdiye Salaad Samantaraa ka mid a, Fardowsaa ka mid a, iishag alla kuma samandidee kulli ninkan mataqaanaa reer Bicdiyaane wasaaradda qorsheynta joogay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Xaangi Sanyare, war kulli waa wuxuu xushay. Nabsi baa haysta, kitaabkii uu ka been sheegay baa haysta, godobtii ummadda reer Puntland uu ka galay baa haysata, haruubkiisii baa buuxsan. Waxaan leenahay lugtii jiilaa oo dhaafta Allah naga kaa dhigo, Puntlandna ha salfan, ummadda reer Puntland Ilaahay kaa badbaadiyo. Wanaad baan idin islaamaya. Halkaa markay joogta marka maxaa ku baxay? Indhoolow maqal, dhagoolow arag. Waa kaasaa Siciidani. Habar Jecloy Muuse waa kaas, Daarood iyo Hartiya waa kaasaa Siciidani. Wax danteenna ma ka shaqaynaya caawa? Reer Puntlandow, muddo badan baad waxaad dhahayseen maxaa ninkan lagu haystaa? Ma u jeedaan caawa hal dan oo reer Puntland oo ka shaqaynaya? Ma ujeedaan? Maya, kama shaqaynayo. Warkiisana waa cadi. Nin Daarood u shaqaynaya ma ahan, nin Harti u shaqaynaya ma ahan. War xataa Daarood iyo Harti meel iga dhig, xataa dastuurka Puntland iyo danaha reer Puntland nin ka shaqaynaya ma ahan. Shilinkii soo dhacana jeebka ku shubanaya. Meeshii Puntland wuxuu ka dhigay shirkad reer Goosood leeyihiin. Dadkii Hartiga ahaa iyo Daaroodkiina waa kaasaa lagu diraya. Isaaqiina futaduu ku wataa. Hawiyahan uu ka barooranayo la ooyayana isagaa shalay futada ku watay, Mudulood la dhex taagan, maantayna waa kana. Puntland Ilaahay bay leedahay, Puntland Ilaahay bay leedahay. Qof kasta oo caqli leh bal ka tala bixi. Isimadii gowsdambeedka ahaa kulli wuu burburiyey, wuu ka takhalusay. Boqor Burhaan oo boqorka beelaha Daarood ah heshiis lama ahan, waa nin Cismaan Maxamuud ah, weliba jifo hoose isla siiyeen. Waa markii Puntland xaaladdu xumaatay ismaal lagu baxsan jiray. Hal isina oo maanta Deni taageersan ma jiro. Hal isina oo mataqaanaayey Deni wuxuu walaaqanaya raba inuu dhex galana ma jiro. Marka Puntland ma Deni waa la isla turaya? Puntland iyo Deni miya? Bal taliya, war bal soo taliya idinkuna aragtidiina waan diyaarin doonaa. Qofka ugu aragtida fiican, dadka ugu talada fiican baan rabnaa inaan ummadda la wadaagno. War bal taliya. Anigu talada waan hayaa, waan sheegi doonaa waqtigeeda aan sheegi doonaa. Bal soo taliya. Waa kaasa ninka odayga ah, waa kaasa. Laba jeer oo Khaatimo hanjabay, labada jeer buu tuutu watay. Labada jeer uu tuutaha sitana Somaliland baa deegaankeena joogta oo weeraraysa, gabiduna roganayay. Mar waxay weerareen ganacsatadii Siwaaq Roombe, waxay ku weerareen Laas Qoray oo doonya ka dhaceen. Marna waa iyaga imtixaanka ka qaaday. Bi uma oran bi.
Khaatumaan shaxda timid waa cabaaday. Haddeer maalintii Sanaag mataqaanaa waa iyagii dee isku fidiyey. Dee Sanaag iyagaa degan, ma cid ku haysataa jirta? Annagu soo gobolka Mudug Habargidirna lama degana, soo niman Hartiya ma ah. Haddii Isaaq isku fidiyo gobolka, maxaa diiday in maamulka Harti uu isku fidiyo Khaatumo? Maamulkii weynaa ee hadduu fulin waayey oo shaqadii sii gabay oo howlgab noqday oo isagii Imaaraad gacanta u galay oo camiil Imaaraad u shaqaynayo oo cadowgii Harti uu madaxweyne ka yahay oo cadowgii Daarood uu madaxweyne ka yahay, maxaa diidaya inuu isku fidiyo? Taariikh baa qormaysa, waana caddaynaya. Daaroodka maantay Soomaaliya jooga laba uu kala jaban yahay. Beesha Mareexan iyada lama hayo saameynteedi. Hartigii qayb dowladda federaalka Soomaaliya la socda oo xaq bay u leeyihiin, waayo maamul goboleed wuxuu uusan bixin baa dowladda federaalka laga helaya, aqoonsigii baa laga helaya, waxaa laga helayaa mataqaanaa beesha caalamka oo ku xirmaysa deegaanka, mashaariicdii baa laga helaya, bay hoos tegaysaa. Wuxuuna u taagan yahay midnimada Soomaaliya, halka Hartigii kale oo Siciid Deni uu madaxweyne u yahay ay Isaaq iyo Imaaraad la xirteen. Halkaasaa la kala taagan yahay, halkaasaa la kala maraya. Hal la ogaado, waa khatar weeye. Danta dalka maanta waxaa ka shaqaynaya kuwa midnimada Soomaaliyeed ilaalinaya, meel kasta dameer futadiisna la gasha hadday rabtay, kuwaasaa u taagan. Laakiinse qof khiyaano qaran ku kacay oo Daarood markii hore khiyaameeyey oo Farmaajo meesha ka tuuray oo Hawiyaha uu hadda ka cabaadaya keensaday, haddana qof baa loo garaabaa. Cali Xoosh iyo Xaanga iyo balaayada Xamar ka dhibaataynayso dhan isagaa gacantiisa ku qortay. Alla cuqubadii ismadii uu boobay oo uu qaar jajabiyey baa haysata. Alla cuqubadu halkii laga galay caw ku hurdaayo carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhama. Dadkii uu boobay masiibadoodii ma harin wataasa, wejigii baa gubtay, waa ololay, isagii dhan waa ololay, masiibaasaa ugu daba wareegaysa, ceyrsanaysa. Halkaasaa la kala jooga. Waraad baan idin salaamaya, bal qaybtiina hoose aragtidiina igula wadaaga. Aad ba mahadsantiin.